Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiiqow, Ilaahay ka cabso.
Naasahaada dharaa lagu wartaa dhar. Taqaanaa imo leefkaa daawanaysaay, imo xafiiska naag hadaa tahay xafiiska. Naasahaada.
Marka naasahaaga alcadaabi haddii marka ay caytamaysa aadan waxba ka qaran karayn, ka qaban karayn, dhuumo. Codkaagana yaan la maqal, araggaagana yaan la arag. Catoosh Yare oo ka dacwoonaya Sheekh Shantaay iyo weliba Fartuun Balballaarka, una cidirsaday Farmaajo iyo Maslaxo oo xalay weerarkii kadib hurdada inta ka soo baraarugtay wax allaale iyo waxay ku hadli karto ku hadashay. War Catooshow, islaantaadu marka ay hadlayso qodhaa iyo xeradaa ka fogow. Isqari, isqari niyow, isqari, ugu yaraan isqari ama meesha ka agtag niyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Waa barnaamijkeennii social mediaha aynu saa u dhex muquuran jirnay. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha oo maxkamadaynaya wixii maxkamadda social media wixii soo dhex gala maxkamad, ma fahmaysa, dhinaca cadaaladdana raacaya. Bal barnaamijka inoo share gareeya oo like-ta qabandhaca naga kacda, like inoo saaran barnaamijka, share-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa, dhakac dhakac like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, subscribe-na inoo saara channel. Waaye intaa kadib Catoosh Yare waa aamusi waaye wixii xalay dhacay dabadeed. Fartuun oo inta tagtay gurigii iyo soo duubtay, haddaynu ogeyn, xusuusin weeye intani waa xusuusine, haddaynu ogeyn iyadoo waxaa samaynaysa, wacdaraha dhigaysa.
Ujeedaan guriga saacadan aan joogo guriga Maslaxo albaabkanay ku xiran yihiin.
Maaragta, maaragta.
Ha soo baxdo Maslaxo hadday.
Markaa kadib Fartuun isla markiiba social media direct-iba usoo gashay, alaabtaanay dhigtay, wacdarahaanay dhigtay.
YouTube-ka soo gashidaad isii cayni waxaas dhanna waxaa ka dambeeya Midkan ilkaha shanlada loo afkabeen.
Waa markaa kadib.
Ani adi waa is arkeenaa Catooshow naya sharmuuta waa.
Oh, no, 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 no.
Inuu cinjir.
No, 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 ma rabna intaa, waa qaranayna, ma rabna. No, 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 no. Intaa waa qaranaya. Okay.
Naagsiilkeeda kabar haa sameehe.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waxaa ma sii dayn karo. Waryaa Ilaahay yaqaan, war Fartuun afku kugo miyaan ku dhahaa? Waaye, bal halkana kana, bal kanaa roon.
Waryaa eylaa ceebaysay.
Aye, qabiil baa gashay.
Eyla dad nasabo oo rag ahoo.
War qabiil baa gashay.
Laba xilligay qabaan waay, waa ceebaysay.
War iga tag yaa akhi, qabiil baa gashay. Markaana kuma sii dayn karo, intaa ka badan ma sii dayn karo, laakiin inaa lilaahi. Waa arkaysaan qaylo iyo balaayo iyo sacab iyo dhar ul iyo waxaan isugu daray dharbaaxo iyo adduun baan isugu daray. Fartuun wax allaale iyo waxay sii dayn kartay oo afkeeda ka oran kartay bay tiri. La yaab, Maslaxana waa tan. Haye.
Soo qoray lesbian ni aad ma waa nii raaxeynaysa.
Oryaa yir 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 yir, adiguna halkan intaa ka badan tan maaha, tan lama rabo, tan lama rabo. Haye.
Leena anaa adi intaa daansatay.
Haa.
Ya.
Tan way taan ogola.
Waa inta daansatay. Albaabkaygaa soo garaacday, laakiin majiidadiisa waa arkaysaa.
Haye.
Waxaa guriga u soo garaacdaa u imaataa sheegay. Ninkaani anoo Catooshii qabo ikorkoraayina waa sheegay. Diinta Islaamka ku xadgudubtaaday. Adigoo kalena inuu Muqdisho dheedheel kusii dhex mar ma laga yaabo. Ani adigu inoo taalaa. Ha ordin, ha dhuumanin, ha fakanin.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Sheekh Shantaay caadiyay noqotay, waa isbedeshay, waa isbedeshay. Inuu adoo kale Muqdisho sii dhex maro dadkii dhar hanjabaad balaayo. War xaalkii waa isbedelay oo caadiya hadde, oo caadiya. Fiiri, waa hanjabaad life.
Leena anaa adi intaa daansatay.
Haye.
Ya, waa inta daansatay. Albaabkaygaa soo garaacday, laakiin majiidadiisa waa arkaysaa.
Catooshna waa ag fadhiya.
Waxaa guriga u soo garaacdaa u imaataa sheegay. Ninkaani anoo Catooshii qabo ikorkoraayina waa sheegay. Diinta Islaamka ku xadgudubtaaday. Adigoo kalena inuu Muqdisho dheedheel kusii dhex mar ma laga yaabo. Ani adigu inoo taalaa. Ha ordin, ha dhuumanin, ha fakanin.
Nabar baa halkaas, halkaa nabar baa ka dhacay.
Nabar baa halkaa ka dhacay, laakiin war Catoosho, war gabadha qodhaa iyo xeradaa waa ag joogta. War bal horta Catoosho u imaanaynaa. Haye, weli booto kale.
Waa wax naga qaadaysid. Xalay waa hurdeen anage, hurdada uma kacno. Maxaa Kiisoo kasoo kacaa maahintaa taabasho laguma kiciyo, fahant?
Kama kacno, macnaha hurda ciyaarka kama kacno.
Ee adaa adiga gurigeena soo galay, waajibaadkeeda waa arkaysaa.
Qoftii maslaxa ahayd sheekada waxay isugu biyo shubatay hanjabaad. Markaana maxay leedahay?
Naasahaada dharaa lagu warta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War islaamaha xaafadda oo balbalaarka dariska la iyo dadka u dhuumata maslaxa iga qariya ee dhahdo balbalaarka inaa aad tiir laba tiir aa u surtaa naasaha dulsaaree dharku korwarta anaan ii sheegoy haddee.
Bes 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 bes, no no no, halkaa ku xir. Markaan sheekadu waxay noqotay bahasha waxaan islahaa markii hore ma markaan hadda waa ka garnaqaynaaye, maxkamaddii baynu saa usoo istaajinaynaa. Markii hore mise hadda?
Naasahaada.
Mar naasaha alla cadaabi. Ma markii hore mise hadda? Qodhaya xeraday, markii hore waxaan aaminsanaa barnaamijka kala kicis baa la yidhaahdaa. Dadka qaar waxaa odhanaysaa kabtoodu nooma gasho haddaa maqashid, kuwaasaa kabtoodu inooma gasho haddaa maqashid, waa qolyaha iyagu sheekooyinka kala sameeyo oo nidaamyada kale wax ku raadiyo oo kala kicis wax la yidhaahdo, kuwa aan xabad isku hayn baa intaa maaragtay 24-ka saac waxay sameeyaan inay dagaal ku wada jiraan been ah oo aan halkaan sii dhaafsiisnayn afka ah. Waa faalso. Kala kicin bay rabaan inay ku kala kacsadaan wax bay rabaan. Taasaan moodayay markii hore, laakiin hadda xaqiiqada dhabta ah, Maslaxo intaa life bay soo gashayoo waxaan arkay intaasoo life oo saa looga soo dee wax hadda aynu sii dayn karna maaha. Fartuunna iyaduna waxay soo gashay xalay, habeen hore, habeen hore, xalay aan dhihina, habeen hore bay life inta soo gashay. Markii ay dee markii hore guriga ugu tagtay, soo bootaysay, bootadii kadib ama dee caadi dagaal baa ka ahaatee, inta tagtay ay soo laabatay bay say tahay ugu dhiqdhiiqsatay. Wax aan afku kari karin bay ku hadashay oo mucjiso ah. Haatan Maslaxana waa ka dartay, wax aynaan soo gudbin karin bay iyaduna bannaanka keentay. Hal waxaan leeyahay Catoosh, gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waristaaye, waxaas idinma kala qabtaane, kala xishooda, sharaf iyo karaama idinma ahe, sida isu dhaama mustaqbalkiina, mid walba mustaqbalkeeda ha ka fikirto. Ceeb weeye waxaasi. Maxkamadda sare waxay idin leedahay yaan laydin xirxirin, xarig baa mudan tihiin. Afkiinna marka la arkay qaabkaa u dhaqmaysaan iyo hadalka noocyada waaweyn ah oo cayda reeban ah ku hadlaysaan, maxkamadda sharafta leh waxay soo saaraysaa inaa intaa ku kala aamustaan, halkaasna aa sheekada ku xirtaan. Waaye Catoosh, waxaan leeyahay reedhe, Ilaahay wuxuu kaaga dhigay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, sabab kale ma jirin. Qawaamuuna cala annisaa waxaa loo leeyahay ragga hoggaan u ah oo ma garanaysayey iyagaa maamula, wax kale looma laha. War waa tanoo kale, sidee xaaskaaga adoo la fadhiya social media inta soo gasho u caytami kartaa oo life iyo wax la mida uga hadli kartaa? Markii iyadu ay xanaaqsanayd oo ay kuguba xanaaqsanayd, waaba loo qaateen oo dalaq ay tidhaahdo oo waataan ku lahaa war ka daba tago ku boodo demi, ma garanaysaa, islaantaada madaxa ka dhunko raalligeliday, iska caadiyey, fahmaysaa? Oo xataa xanaaq hadday kaa ahayd iyo inaad markaa aragtid life inay gashay qosol aa ka leexatid, war waa kugu ciyaarayay madaxa, waa ma garanaysaa. Gabdhuhu waa iska carruur caga weyn bale isu jilcisid, ma garanaysaa? Taasi tii bay ahayd, laakiin tan waxa qof bay caayaysaa, qof bay caayaysaa, qof bay caayaysaa. Waa ceeb nin xaaskiisii isagoo ag fadhiya ka ag qoslaya ay dad caayayso. War raganimo maaha, war raganimo maaha, war dadnimo maaha. Haddaa aragtid nin naagtiisu ragga ay caayayso, Gaasir weeye, raganimadiisaa gaasira. Waa inuu waa dhacdaa mar, waa caayi kartaa labo saddex, naa joog, naa joog. Dadaan laqa qaban karin baa jira, dadaan laqa qaban karin baa jira oo iska furguguxdo oo hadal badan saasay tahay oo la dhuunta dee. Oo weliba dee barnaamijku social media hadduu yimaadana iska farabaxsan karabaya, laakiin de waxay tegaysaa in lagu kala dhaqaaqo ama waxaan qadcan haddaad soo istaagtid nin baa tahayoo way istaagaysaa gabadha, dib bay u degaysaa gabadha, dib u deg, laakiin adoo ag fadhiyay inay life soo gasho oo dhaaw tirado, ceeb aan innaba caadi ahayn weye, innaba aan caadi ahayn. Maanta waxaan soo bandhignay Sheekh Shantaay oo afka furtay, Catoosh Yare dhowr qalad ku helay, bannaankana soo dhigay qaladaadkiisii oo aad uga hadlaya. Ma fahamte? Bal waxaynu hadda fiirinaynaa Catoosh Yare oo isaguna Sheekh Shantaay markiisa rifaya.
Sheekh Shantaay.
Haye.
Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed.
Haye.
Shiiqow, Ilaahay ka cabso.
Haye.
Sheekh Shantaay, aniga ma doonayo inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay, Sheekh Shantaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaa, shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay, shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aa waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoorta isku geliso. Waxaan ku leeyahay, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samayn karaa, laakiin aniga ma doonaya inaan kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa'uuda
Nidaawiluhaa, tilka ayaam nudaawiluhaa bayna annaas.
Saaxibati wabanii likulli imirhu yoomaidin
likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nu
yoomaidin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan?
Waay.
Shiiqoo, Ilaahay ka cabso.
Bes, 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 dari.
Waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, naclada Alle ayaa kugu dhacayso. In qof aa ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta aa iga sheegayso, waa dhibsaday, iga daa.
Haye. Waa sax, waa talo.
Haddii aad Soomaalinimo Soomaaliya, ninkan iyo dadka kale ee xalay gurigii weerar ku soo qaaday waa taqaaniin, waa ka siisiin.
Fartun Balbaar,
Dadkaas in laga qabtaaro. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, madax, shacab, ganacsato, qof walba waxaa rabaa dadkaas in laga qabto oo haddii Soomaalinimo ay jirto. Waxaa leeyahay, Ilaahay wejigiis waa ogahay. Ebel hore baraa bulshaday ahayd, hadda sir badanaa soo baxo.
Waa hadlay wallah Sheekh Shantay, wuxuu yidhi: idaa allaha allamaye, muslin ma tahay? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas iyo yowma yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Hay, qof walba maalinkaa xaaladiisu la daala dhacayaa, saaxiibkii, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, kulli fakatax alla waabuu. Qof walba wuxuu ka cararaya mataqaan maalinta qiyaamee maynis maalin buu Ilaahu wax iga sheegay in laysu qabsado. Haddii aan xataa qofkaa dhibaato kale laguuba cadaabin, ajarkii adigu sadaqa aad maalin baxsatay baa lagaa jarayaa oo adiga wax kuugu taalla maalinkaa, ilaa dib inta u noqotid adduunkii lama soo shaqaysan kara, ma ogtahay? Xasanaadkaasaa xataa lagaaga qaadaya oo qofkii isagii dhac la siinaya, qofkii baa la siinaya. Marka adiga hal xasanaad oo ku soo galayna kama maarantid maalinkaa, oo hadda ka hor ku soo galay kama maarmi kartid. Meesha iyada a qof dayn kuugu qabsadana, ilaa waa maalinka tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun weye, oo waxaynu kasbannay gacmaha iyo lugaha iyo balaa faryeelada aad markhaanti iska gelaysa oo iska daldalmaysa, mogta. Maalinkaas iyadoon loo dirsan, Ilaahu saasuu sameeyey, saasuu, hadhowna cadaabta haddii la galo waa kula jirta. Yab, wallahi waa cajiib. Halkan unbaa ka hadlaysa, afkaa laga hadlaa la yaqaanay, gacmaha maaragta faraha iyo lugaha iyo markhaanti noqonaya, mogta. Marka maalinkaas Buu Sheekh Shantaayow qoorta la galay oo kuu cuskaday oo ku yidhi werigu daa. Wiilka marka hoos hoos ula hadal, faraha ka qaad baanu ku leenahay, faraha ka qaad, seeftaada galka ku cesho, wiilka yarkaa ka leexo. Fartuunna waa arkaysaa. War adigu anigu waxaan ku haystaa Catooshow, adiga nin raga haddii isaga oo meel uu joogo naagtiisu ka caytanto uu ka hadli waayo, ama rag maagto ama dumar maagto ama bini aadan wax u geysato ama ubadkeeda ay xataa ceshan weydo, oo ma garanaysaa, ninkay waxay ku tahay raganimadiisa gaasir. Bimacnaa way dareemaysaa, waa malaynaya rijaalnimadii meesha waa ka baxaysaa. Laba gabdhood oo wada joogaan noqonaysaan, laba gabdhood oo guriga ku wada nool baad noqonaysaan, oo ninnimadii baa meesha ka baxaysaa. Marka waxa iga tala ah, maxkamadda sare ee social media guddoomiyaheedii baa kula hadlay, wuxuu ku leeyahay bliis xaaskaagu ugu yaraan, ma garanaysa, haddii marka ay caytamayso aadan waxba ka qaran karayn, ka qaban karayn, dhuumo. Codkaagana yaan la maqal, araggaagana yaan la arag, ilaa haddii araggaaga la arko araggaa nactar bay ku odhanayaan mogta. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.